Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wayda salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalinteena maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognaan, Allah subxana wataala khayr baynu weydiisanaynaa. Maanta maxaa soo wada walaashin? Maxaa soo wadaabay is leedahay? Haka degdegana, insha Allah tacaala. Anaa idiin sheegooye waxaan soo wada. Barnaamij baan soo duubayaa, laakiin barnaamijka uma soo duubayo meel heblaaya qurux badane hayaay ogaada eey, maya. Waxaan usoo duubayaa dadkaagu ha arkaan meel kastoo qurux badanba in bini aadan qurxiyo, malaa'igaan cirka looga soo dirin. Haddaba adigaaga mas-uulkay, haddaad aragto magaalo la qurxiyey, waa mas-uul adigoo kaala ka qurxiyey. Intaynu inagu reer hebel muxuu yidhi iyo qabyaalad iyo qurun ku jeedno, ayay dadku dhulkooda daacadnimo uga shaqaysteen. Haddaad aragto meel qurux badan, ganacsadaha cashuurta diidaya, waxaan ku uri ayaa isagu bixiye cashuurtiisa. Ninkan isagu waddankiisu qurxistay, cashuurtiisu bixistaa si waddankiisa loogu hagaajiyo. Maalinba waxaan daawanayay program ahaa ganaaxa booliiska ururiyo. Sanad 2 sano ka hor bay haddaan filaya, waxay ururiyeen dhowr iyo 20 milyan oo doolar. Xaggay geeyeen? Marka halkan kama shaqayso, haysodhanin cidi kuma arkaysee, afka buuxso. Lacagtii waa la qaaday, waxaa la sameynayaa wadooyinkii baa dib loogu dhisay. Adaa lagaa qaadayaa, adaa wax lagugu hagaajinaya. Xataa haddii lagu ganaaxo, ma jirto yacni jeebka ku shuba iyo qari iyo waxyaabaha iyo lagama yaqaano caalamka. Waana sida loo baahanyay qofka bini aadamkii. Waxaan idin tusi doonaa haddaba arladaynu ku noolahay, arlada sidaynu uga faa'iidaysano iyo dadkanu siday uga faa'iidaystaan. Isbaaldhig haddaad dhalinyaro tahay, haddaad injineer tahay ood rabto inaad waddanka wax ka bedeshana, isbaaldhig. Haddaad beeraley tahay ood ilaa 1960gii in yaroo bala abuuranayso, inaad horeba u dhaafin balkaa yaraad abuuranayso, soo saartay labada xaba tamaandhaana, waxaad ogaataa wax kasta inay ciidda kasoo bixi karaan. Allah subxaana watacaala ina siiyey. Waa idinkaa imka coffeegaygii baan sii samaystay, maasha Allah. Coffeegayga markaan ku dhufto ayaan dabeetana cararaya. Way isweydiinaysaan malaa coffeegaygani waxa weeyaan. Horta reer Perth yaa reer Perth, coffeegu waa kan anigu aan samaystaa. Waa from Aldi buu ka yimi. Waa wax jaban, waa $3 iyo wax, laakiin aad buu wanaagsan yahay run ahaantii. Dhaladiisuna waa taa, maasha Allah, xoolo nool weeyaan. Isaguna waa iga dhamaaday, waan raadsanaya maanta. Caanahan isticmaalayana waa kan, waa skim milk, aad bay ugu fiican yahay run ahaantii. Halkana waa brown sugarkaygii baa iigu jira, sonkortaydii buniga ahayd baa iigu jirta. Wax yarba maanta loo baahanya, waa la wareegaya maagta maaha. Marka maanta in yara sonkoraa lasii cabayaa, insha Allahu tacaala. Haddaba clipka videoga kaaga hordhici maayo, videoga kaaga hordhici maayo, ilaa dhammaadka la soco biidni Illahi tacaala, insha Allah tacaala. Aad baa u salaaman tihiin
walaalayaal. Waa vlogga horreeyeen u baxayno haddii lahaydmo. Waxaan tegaynaa Armidale City, Armidale Shopping Center baynu tegaynaa. Baskii baa la sugayaa oo xaruntii baska tan. Marka waxa weeyaan waa bahashii laga eeganaya saacadda basku soo maraayay. Tanna waa bus stopkii halkaalee lasii fadhiyaya. Shop yaro wanaagsan baanu lahayn, laakiin waxaa dhacaynay shopkaa yar baa noo dhowaa, laakiin nasiib wanaag waana laga xidhay. Marka waa in laga doontaa halkeeda adduunyada dabadeeda, waa in laga doontaa shopping iyo wixii loo baahan yahay. Markaa shopkana maanta waa lasoo eegayaa, Rabadaan baa soo dhow. Hadda dukaankaa cuntada wuu noo furaya, maasha Allah. Laakiinse kaa shopkaa yar baa noo furan ay ku taalla Maddington Supermarket, laakiin intii kaloo dhan baa naga xidhan. Khudaar male, caana male. Waxaa idinku dha Armidale baa laga dhacayaa. La socod wanaagsan maanta ina soo socda, maasha Allah. Halkan, maasha Allah, halkan waa halkii informationkaad weydiinsay. Train stationkii baan hadda imi, waa Gosnell train station. Halkaasaad wixii akhbaara weydiinaysaa. Halkan waa halkii telefoonka laga dirsanaayey. Halkanna waa halkii haddaad lacag wadato oonad kaadh wadanin markaad ka bixinaysay lacagta. Kii kaadhkuna waa kan, Gosnell train station weeyaan, maasha Allah. Kanna waa kaad kaadhka ku biib siinaysay. Hadda maskiina tareenka waa dhaafay, kadambuma sugaya haddii ilahaydmo Gosnell train station, waayo bas baan soo raacay, waan bedelay. Tareenkan hadda sugayaa intuu isa soo taagayo. La socod wanaagsan ilaa aynu Armidale ka tegayno iyo inta shop aan maanta galo haddii lahaydmo. Reer Perthna waxaan rabaa inaan uga soo faa'iideeyo Rabadaanta iyo waxyaabaha u fiican iyo haddii waxyaabo jiraan shoppingadu jabiyeen, waayo marmar baa laabta see laga dhigaa. Waa tareenkii cityda hadda kaasu qabanaya, suuqa ku socdaa, laakiin aniga weli kaygmoo iman. Allah soo dhaweeyo.
Armidale station baa laga soo degay, hadda suuqa hoos loogu dhaadhacaya. Jaranjarada hoos looga degaya ya la socda, maasha Allah. Halkaa suuqi, halkaa shopkii ka imaad baa ka muuqda. Traffic light kala sugay. Halkaa quruxdiisa loo painting gareeyey, waa meel yaro qurux badan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. La socda, hadda shopkan gelaya. Childcare weeyaan halkana, meela caruuraa lagu hayo. Halka kaboolaa degan iyo tacaala. Wow. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Armidale, khudaartuu iibiyaa. Maasha Allah, Aldigu u dhow yahay qofkii raba. Aad bay khudaartiisa u jabantay run ahaantii. Dhinacana waa dhinacii veggie-ga, dhinacana waa dhinacii frozenka. Dhinacana waa alaabooyinkii kale.